Anti wacan oo xiise leh dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysa. Kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm. Qodobada daawadayaal warkaan idinku hayna ayaa waxaa kamid a: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa si ballaadhan loogu soo dhaweeyey gobolka Saaxil. Golaha deegaanka degmada Tower Hamlets oo ka tirsan magaalada Londonna waxay aqoonsi buuxa u fidisay dalka Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somalilandna waxa uu si weyn usoo dhaweeyey aqoonsiga degmada Tower Hamlets ay u fidisay Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay oo weli ku sugan magaalada Ceergaabana waxay kulamo si weyn loo soo agaasimay la yeesheen cuqaasha iyo salaadiinta gobolka Sanaag. Wasiirka wasaaradda duulistii hawada Somalilandna waxa uu dhagax dhigay xayndaab cusub oo lagu soo wareejinayo airportka magaalada Boorama. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka ugu doorka roona, haatanna isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya ayaa safar shaqo ah ugu baxay gobolka Saaxil. Warkaas oo faahfaahsanna waxaad kala socon doontaa wararkayaga dambe ee telefishinka qaranka Somaliland.
Magicii haraagee maanta waa geesigii, waa geesigii eday waayo.
Wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo ee safarka shaqo ku yimi gobolka Saaxil, gaar ahaana magaala marseeda Berbera, ayaa ahaa mid isaga u gaara. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanada u dhexeeya Hargeysa ilaa Berbera, gaar ahaana Dacar Budhuq, Madheera, Abdaal iyo qaar kale. Waxaana si mugla uga qayb qaatay soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Somaliland maamulka gobolka Saaxil, ka degmada Berbera iyo sidoo kale maamulka dekadda Berbera. Geesta kale, soo dhoweyntan ballaadhan ee loo sameeyey wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland oo ahayd mid aad u diiran ayaa sidoo kale waxaa kaalin muuqata ka qaatay shacabka Somaliland, gaar ahaana kuwa degan jiidaha u dhexeeya magaalooyinka Berbera ilaa Hargeysa, kuwaasoo markii uu soo gaadhay madaxweynaha Somaliland jiidahaasi luulayay calanka Somaliland, caleemo qoyan iyo weliba erayo ay ku soo dhoweynayeen wafdiga madaxweynaha. Madaxweynaha Somaliland ayaa isagoo gaadhigiisa saaran u gacan haadinayay shacabkaasi soo dhoweynayay. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Xuseen Aadan Ciga Xuseen Deyr ayaa warbaahinta uga warramay safarka shaqeeye madaxweynaha Somaliland uu ku yimi gobolka Saaxil, gaar ahaana magaalada Berbera.
Safarkana waa safar khaasa ama private ah oo uu madaxweynuhu ku yimid magaalada Berbera. Haddana sida caadiga ah madaxweynuhu waxyaabihii baylaha qarana ama baahiyo ay jira kolley wuu u kurgeli doonaa. Inkasta oo safarkiisana yahay safar khaasa, haddana kolley wixii baylaha madaxweynuhu kolley marnaba isha ka lalin maayo. Taas waa taynu u nahay dowlad, taynu ummad u nahay weeyaan, taynu inaynu aragno oo aynu ka warhayno kolba baahiyaha qaranku meelahay mataqaan ka jiraan. Taas ayuu madaxweynuhu markaa maanta halkan u yimid.
Geesta kale, afhayeenka madaxtooyada Somaliland waxa uu beeniyey wararka sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magaalada Berbera kula kulmayo wafdi ka socda dalka Imaaraadka Carabta.
Arrimahaasi maaha arrimo xaqiiqo ah. Madaxweynuhu cidnaba lama kulmayo. Safarkiisu waa khaas, waa safar uu magaalada Berbera ku yimid. Marar horoo fara badan uu magaalada shaqo u yimid way jirtaa, laakiinse maanta waa safar u khaasa.
Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Sudi, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Berbera.
Golaha deegaanka degmada Tower Hamlets oo ku taala magaalada London ee dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa si buuxda u aqoonsaday dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa waxa ay ku sheegeen cod aqlabiyad ah oo loo qaaday, islamarkaana golaha deegaanku ay u qaadeen madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo dhinaca kalena mas-uuliyiinta Somaliland ay si weyn uga dareen celiyeen aqoonsiga degmada Tower Hamlets ee magaalada London ay u fidisay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanina waxay u dhacday sidan.
Golaha deegaanka ee xaafadda Tower Hamlets ay ku doorteen ama ay gacanta ugu taageen in ay Somaliland gooni istaaggeeda Somaliland, sidii horeba uga dhacday magaalada Sheffield iyo Cardiff iyo meelo kale.
Bal haddaba waxaa halka ku sugan shacabkii reer Somaliland ee maanta halka kan ama caawa farxaddan ka soo qayb galay. Aan ku horraysiiyo safiirka Jamhuuriyadda Somaliland.
Farxad baan buuxaa, farxad baan dirqi ku hadlayaa. Dadka reer Somaliland waa u guul caawa, waa habeen qaaliya. Tower Hamlets Council ayaan number one u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad bay dadka reer Somaliland u xusi doonaan caawa positionkaa qaadateen, halkaa ay istaagteen, sida qiimaha leh ee aa ugu hiliseen qadiyadda.
Sakowna runtii waxaa mahadle Aamina Cali, Aamine Axmed Cali weeyaane, sanamka Aamine Axmed Cali ee hawshan ka soo shaqaysa ee xildhibaanadda ah ee ka tirsan golaha deegaanka ee Tower Hamlets iyo tiimkeedii la shaqeeyeyba iyagana ka tegi mayno. Waxaa kalena iyagana aad ugu mahadnaqaynaa, farxadna inaannu kala soo qayb gallay jaaliyadda Somaliland ee iyaguna Tower Hamlets degan iyo baarayaasha kale ilaa Birmingham iyo waddamada magaalooyinka.
Waxaan nasiib ula yeeshay inaan aniga iyo wasiir ku-xigeenka khaarijigu aanu shuhuud ka noqonno habeenkan taariikhiga ee ka dhacay Tower Hamlets. Waxay ka markhaati kacaysaa votekan ka dhacay Tower Hamlets oo xusaysa taariikhda ballaadhan ee baaxadda leh ee ay ku leedahay jaaliyadda reer Somaliland dalkan UK ama yarka Britain. Waa magaaladii saddexaad ee UK ee municipalitygeedu ictiraafay Somaliland. Mana aha tii ugu dambaysay, ma noqonayso, waa halkaasi ka sii soconaysa.
Waxaan farayaa, anuu ku hadlaya dhammaan magaca jaaliyadda Somaliland, in arrinkan halkaa laga dhaqaajiyo oo la gaadhsiiyo aqalka baarlamaanka. Waxaan faraynaa in isku dayasho la muto oo laga ambaqaado arrimahan halkaa. Borough walba iyo borough wal iyo jaaliyadaha Somaliland ee ku nool dhulkan Great Britain waxaa looga baahan yahay inay tanoo kale sameeyaan. Waxaannu u mahadnaqaynaa dadkii sharafta lahaa ee caawa u fooday dalkayaga aqoonsigiisa.
Caawa habeen hambalyo mudan weeye. Somaliland waxa weeyaan dariiqyadeedii qaar bay ma caawa sifaysay. Maaha aqoonsigu meel tukaan yaalla, maaha meel lagama soo iibsado, cidina ma hayso. Waxa weeyaan caawa in badan baa yaa maxaydan waddadee.
Waxaa caawa aad iyo aad aan ugu mahadnaqaynaa xildhibaan Aaminaha iyo kooxdeedii ka soo shaqaysay xafladdan, xildhibaanadii inoo fooday ee councilka Tower Hamlets, intaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Intaa dabadeed waa farxad aan la soo koobi karaynin, waxaana muuqata Somaliland inay dhaqaaqday, aqoonsigeeduna hoosta ka soo
Raxiim, maanta aniga waxay ii tahay farxad, hambalya inoo tahay, anigoo ah hablihii la soo qabanqaabiyey Aamina hawsha. Xildhibaan Aamina waxaanu leenahay hambalya oo ay ku guulaysatay maanta inay calankii Somaliland aan meel laga taagnayn, recognitionkii oo dhaba maanta laga ogolaaday Tower Hamlets, xaafadda Tower Hamlets. Waxaan leeyahay hambalyo, alif mabruuk dhammaan ummadda reer Somaliland dhan. Caawa waa guulu soo hoyatay, waa calankeenii, waa guusheenaynu ku halgamaynay maanta inoo soo hoy.
Asalaamu calaykum. Aad iyo aad baan u faraxsanahay runtii.
Laba hambalyo weeyaanoo, midna waa mataanaynta Burco iyo Tower Hamlets, midna waa aqoonsiga ay siisay xaafadda degmada Tower Hamlets ay Somaliland siisay. Labaduba waa laba hambalyo runtii. Ciddii ka soo shaqaysay iyo dhallinyaradii oo aannu la shaqaynaynay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Shucuurtayda aad iyo aad bay u faraxsan tahay, aad iyo aad weliba aan proud in maanta ay Tower Hamlets ana aqoonsatay Somaliland. Ilahina waxaan uga rajaynayaa intaa iyo in ka badan iyo meel walba, insha Allah, ictiraafka weyna gaadha, insha Allah bidmalaykar.
Waa maalin farxad leh. Waxaan u hambalaynaynaa inanta Aamina oo ku soo shaqaysay iyo labada wasiir ay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Caynaawe waa habeen farxada, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Halkan waxaa ka dhacay caawa taariikh, habeen taariikhiya ka dhacay. Waa Tower Hamlets waxay noqotay xaafaddii saddexaad ee si toosa oo fooda u ictiraafta dalka Somaliland. Wafdi Somaliland baa ka soo qayb galay, si aad iyo aad iyo aad u qurux badan baa loogu soo dhoweeyey. Jaaliyad Somaliland oo fara badan baa ka soo qayb gashay. Waxaan aad iyo aad runtii u hambalyaynayaa guud ahaan shacbiga reer Somaliland, gaar ahaanna waxaan hambalyaynayaa dadkii hawshan ka soo shaqeeyey ee inanta Councillor Aamina ay ka mid tahay ee hormuud ka ahayd.
Xafladdii maanta ka dhacday ee xaafadda Tower Hamlets ee loogu codaynayey Jamhuuriyadda Somaliland goonistaaggeeda ayaa howlwadeennadii ka soo howlgalay arrintaas iyada ah oo ay hormuud u ahayd Aamina Axmed Cali ayaa waxaan doonayaa inaan bal farxadda ay nala qaybsato, iyadana farxaddeedii iyo heerka ay farxaddeedu marayso.
Waa gediga mahadsantiin. Maanta wallaahi maalin ka faraxsanay ma jirto inaan councilkii Tower Hamlets maanta ka soo saaray Somaliland recognition. Wallaahi waan ku faraxsanaa inay Motionkii markii aan dhiibay inay xildhibaanadii xusbi kasta ka socda aniga i support garaynayeen, ay mid walba iyaguna si fiican u hadleen oo ay ka hadleen Somaliland say ugu baahan tahay inay hesho ixtiraaf iyo se iyaguna imika doonayaan inay insha Allah na sii caawiyaan. Waxay kale ku dareen, aan aniguna ku raacsanahay, inay Burco iyo Tower Hamlets isku xidhaan oo markaa ay wada shaqeeyaan labadaas xaafadan Tower Hamlets iyo Burco.
Caynaawi Cismaan Ducaale, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.
Golaha deegaanka ee Tower Hamlets ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyey mooshin lagu aqoonsanayo Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo 25 sana ah ictiraaf ka raadinaysay beesha caalamka. Kalfadhi gaar ah oo lagu qabtay xarunta Tower Hamlets ee ku taala bariga caasimadda Britain ee London ayaa xubnaha golahaasi si buuxda u aqoonsadeen madax bannaanida Somaliland oo sida ay sheegeen buuxisay dhammaanba shuruudaha looga baahan yahay waddan kasta oo ka mid ah caalamka. Mooshinka Somaliland lagu aqoonsaday Arbacadii shalay ayaa imanaya kadib ololo muddooyin qaatay oo ay horboodayeen maayirka sida tooska loo doortay ee John Biggs iyo xubno kale oo tiro badan, waxaana golaha soo hordhigay xildhibaanada xisbiga Laybarka iyo xildhibaanada dhalashahaan ka soo jeeda dalka Somaliland ee Aamina Axmed. Kadib kulanka mooshinka lagu ansixiyey, golaha Tower Hamletsku waxa uu ugu baaqay dowladda Ingiriiska iyo Midowda Yurub inay aqoonsadaan qadiyadda madax bannaanida Somaliland oo ah arrin aan indhaha laga qarsan karin. Dowladda Somaliland ayaa wafdi ballaaran u dirtay si ay uga qayb galaan munaasabadda lagu aqoonsanayo waddanka, waxaana wafdigan ka mid ahaa wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo saraakiil sarsare oo ka socda golayaasha qaranka. Bulshada Somaliland ee ku dhaqan dalka Britain ayaa isu diyaarinaya munaasabado mahadnaqa iyo dabaaldegyo ay ku muujinayaan muhiimadda ay waddankooda u leedahay inuu helo aqoonsi caalamiya. Golaha deegaanka ee Tower Hamlets ayaa noqonaya golihii saddexaad ee si rasmiya u aqoonsada Somaliland, waxaana ka horreeyey golayaasha deegaanada ee magaalooyinka Sheffield iyo Cardiff. Nuuraddiin Cabdulaahi Colijoog, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somalilandna waxa uu faahfaahin ka bixiyey tallaabooyin diblomaasiyadeed oo ay ku tallaabsatay Somaliland, taasoo sababtay in qeybo kamida golayaasha deegaanka dalka Boqortooyada Ingiriisku ay aqoonsi buuxa ay u fidiyaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxa inoo soo diyaariyey waa ka wariyay Xasan Faarax Qamaan.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa taageeray go'aanka ay golaha deegaanka ee Tower Hamlets ay ku go'aansadeen inay ictiraaf siiyaan Somaliland, wuxuuna tilmaamay inay tahay guul Somaliland usoo hoyatay, xukuumadda iyo shacabkana uga mahadnaqay sida fiican ay isku berbertaageen golaha deegaanka ee Tower Hamlets. Wasiirka oo ka warramaya ahamiyadda ay leedahay aqoonsigan waxa uu tilmaamay.
Xalayto habeenkii Arbacadii, bishu ay ahayd 18-ka, waxaa afti la hor keenay golaha deegaanka degmada la yidhaahdo Tower Hamlets ee ku taalla London. Aftidaas waxay ahayd in loo codeeyo madax bannaanida Somaliland. Markii aftidii la keenay golaha, waa loo codeeyey. 40 cod baa isku raacay oo ahaa aqlabiyadda in la ictiraafo Somaliland. Alxamdulilah. Mana ahayn runtii markii ugu horreysay. Ka horbaba, kal hore bishii Abril, golaha deegaanka ee Sheffield sidaasoo kale ayaa motion la keenay, loo codeeyey. Markaana waxaa loo codeeyey ictiraafka Somaliland. Sanadkan gudihiisa aynu ku jirro horraantiisii bishii March sidaasoo kale ayaa la keenay golaha deegaanka Cardiff, magaalada Cardiff, isna sidaas ayaa loogu codeeyey. Saddex deegaan in saddexdaba arrinka Somaliland la hor keeno, saddexduba ay gorfeeyaan si cadaalada oo isku go'aan gaadhaan, runtii waxay muujinaysaa xaqa iyo mataqaanaa xuquuqda ay Somaliland ay u leedahay gooni istaaga iyo inay ka taliso aayaheeda. Haddaan la siyaasadaynin oo sida sharciga wax loo eegayo iyo siduu xaqu yahay, Somaliland waxay xaqsatay oo caalamka ay marti uga tahay ictiraaf. Insha Allah waanu iman doonaa. Kanu waa bilow weeyi. Ictiraafka Somaliland, Somaliland oo keliya anfici maayo, wuxuu anfacaya oo ka faa'iidaysanaya Soomaaliya laftigeeda, geeskan Afrikaynu ku noolahay iyo caalamka oo dhanba. Waayo ictiraafka Somaliland waa nabad ku wada noolaasho iyo harumar. Nabad iyo horumar waxay cid taraan mooyaane cidna wax ma yeelaan. La soo noqoshadaas cid ay wax tartay mooyaane laayahay cid ay wax yeeshay ma jirto. Marka maadaama uu yahay ictiraafka Somaliland arrin Somaliland keliya aanay u baahnayn, gobolkuba u baahan yahay, caalamkuna u baahan yahay. Waxaa xaqiiqdii loo baahan yahay isagu dhaqsaha badan leh in Somaliland ictiraaf buura ah inay ka hesho caalamka. Munaasabaddan oo halkan uga mahad celiyo golaha deegaankeed ee Tower Hamlets.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, saxaafaddu wax ka weydiisa hanaanka wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya iyo mas-uulka cusub ee uu Turkiga u magacaabay wadahadallada labada dal, wuxuu ku tilmaamay mid hanaanka wadahadallada u dhabaxaadhaysa in labada wadan ay u wada hadlaan si siman.
Waxaa keliya iska bedelay qaabkii hore. Markii hore Turkigu gogolun buu fidin jiray uun, isagu qayb kama ahayn wadahadalka. Iminka ergey gaara ayay wadahadallada u magacaabeen. Waxaana doonayn in wadahadallada iyaga laftigooda dhexdhexaadin ay ka galaan, maadaama toddobadii sideeddii jeere horeynu is aragnay aanay midho dhalin. Marka in qaab kale loo sameeyo qorshaha waan ogay, waana runtii mid dee horumar oo tadawur ah. Waayo waxaan doonaya wixii inay midho dhalaan. Waxaan doonaya wasaaradda inaanu dhisno. Waxaan doonaya qurba joog inuu si laxaadle noogala qayb galo. Iminkaba dee qurba joog baa keenay saddexdaa arrinkaa la geeyey saddexda goloba in si laxaadle noogala qayb galaan. Waxaan kaloo doonayaa xafiisyadeena dabadooda laftigoodu inay ka howlgalaan arrinkaas. Waxaynu adeegsanaynaana cid kastoo wax naga galaan, amba xagga sharciga ha naga taageeraan, amba xagga wacyigelinta naga taageeraan.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayay oo socdaal shaqa ah ku jooga magaalada Ceergaaba ee xarunta gobolka Sanaag ayaa kulamo si weyn loo soo agaasimay la yeeshay cuqaasha, sidoo kale salaadiinta gobolka Sanaag. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaynoo soo diyaariyey waa ka warey Cabdiraxmaan Muuse.
Wafdiga uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Cali Maxamed Waran Cadde, ayaa shir la yeeshay cuqaasha gobolka Sanaag, waxaana shirkaasi oo ka dhacay xarunta maamulka ee gobolkaasi uu socday muddo dhowr saacadooda. Shirkan oo albaabadu u xidhnaa ayaa waxaa faahfaahin naga siiyey markii uu dhammaaday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, mudane Cali Maxamed Waran Cadde.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu maanta halka kula kulannay aniga iyo wafdiguba cuqaashii gobolka Sanaag. Waxaa la socotaan cuqaashu inay tahay lafdhabarta nabadgelyada ee gobol kasta. Had iyo jeer waxay la shaqeeyaan wasaaradda daakhiliya, dowladdana waxay ugu jiraan kaalin ballaaran. Marka inay gutaan kaalintoodii nabadgelyo ee ay gobolka ku lahaayeen, hadday tahay dadka waxdila oo iyagu ay u fararuubayin inta badan oo dowladda iyo booliiska iyo gobolladu ay adeegsadaan sidii ay uga soo bixi lahaayeen waxyaabaha nabadgelyada xumeynaya ee ay ka mid tahay haddii dambiilaha laysu soo qaban waayo ama maktub raagto, inay mas-uuliyadda iyagu leeyihiin oo ay sideeda uga soo baxaan. Talabaadanu ka wada hadale waxa weeye, waxaad moodaa inay biyo dhacayso ama uu badanayo si qeyrlacaadi ah kororka madax dhaqameedka, hadday yihiin solaadiinta iyo hadday yihiin cuqaasha. Taa waxaanu u sheegnay inaanu sanadkan awalkiisii soo saarnay qaraar odhanaya inaan la ictiraafi doonin suldaan dambe oo la sameeyo iyo caaqil dambe oo iska soo cumaamata ilaa laga sameynayo sharci lagu doorto ama lagu qiimeeyo cidda suldaan noqonaysa ama cidda noqonaysa caaqil. Cuqaasha shuruudooda waxaa ka mid ahaa inuu caaqilku bixin karo haddii diya kusoo horto ama may kusoo horto. Nidaamka waxaa u horeeya imika cusub caaqilka in qoyskiisa uu bixin karo markay ugu yar tahay saddex magood oo mar kusoo wadooyda. Taa waxaa looga jeedaa in nabadgelyada la ilaaliyo oo aanu caaqilku odhanin ama qoyskaas odhanin waxaa dhacay ma qaadi karo ama aanay kasoo bixi waayin shuruudaha. Sidaa awgeed 3 cashaan joognay. Insha Allah haddaan saddex kala joogno, waxaan filaya inaanu laadka ka saari doono wixii nabadgelyo darraa haddii.
Kan oo dhowr saacadood socday ayaa ahaa shir muhiim ah oo ballaadhan oo cuqaasha iyo xubnaha wafdiga wasiirka arrimaha gudaha Somaliland uu hogaaminayo ku dhex maray xarunta gobolka Sanaag.
Cabdiraxmaan Muuse, TV-ga Qaranka, Ceerigaabo.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda duulistii hawada Somaliland ayaa dhagax dhigay xayndaab cusub oo lagu soo wareejin doono airportka magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Warbixin amuurta ku saabsanna waxay noo soo diyaarisay wariye Farxiya Laki.
Wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland uu heliyey wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, xubno ka tirsan wasaaradda iyo maamulka gobolka iyo ka degmada ayaa dhagax dhigay bilowga xayndaabka lagu samaynayo garoonka diyaaradda Boorama. Wafdigan iyo oday dhaqameedka gobolka Awdal ayaa qiimeyn ku sameeyey qaybaha kala duwan ee garoonkaasi, sida runwayga bilowgiisa, taawarka uu leeyahay garoonkaasi. Wasiirku intii xilkan loo magacaabay wasaaradda duulista iyo hawada ayaa safarkani waxa uu noqonayaa safarkii ugu horreeyey uu ku tego gobolada dalka Somaliland, waxaana lagu rajo wen yahay in wasiir Cadaani noqdo mid ku guulaysta dibudhiska garoonka diyaaradda Boorama oon hore u shaqaynayn. Waxaana mas-uuliyiinta wasaaraddaasi duulistii hawada u soo tafaxaytay sidii looga dhabayn lahaa in sida ugu dhaqsaha badan leh uu shaqeeyo duulista iyo soo degista garoonkaasi. Ugu horreynta ayaa waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama, Maxamed Xuseen Maydhane, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Garoonku ma aha mid shakhsi leeyahay, waa garoon ka mid a garoonnada Jamhuuriyadda Somaliland oo yeelanaysa degmada Boorama. Waxay degmadu leedahayna dee cid shakhsiya ku tixgelin mayno. Wuxuu sheeganaya shakhsiyaddu waxaa la yidhaahdaa qiimama noqonaysa markay dan dadweyne timaado. Haddii gurigaaga dan dadweyne lagaaga qaado, waa inaad ku samirtaa. Sidaa unbaa if iyo aakhiraba lagu faa'iidayaa.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal, Suldaan Xasan Xaddi Baade, Suldaan Muuse Cilmi Dugsiye iyo Suldaan Sheekh Ibraahin Cabdi Riiraash iyo Uqaal, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ugu jecel lahay airportkaas inuu dhismo, inuu mud ka faa'iidaysato, wax lagu qabto oo dhulkan. Aad iyo aad baan u jecelnahay, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa.
Alla wixii dari ugu jirta dalka iyo dadka iyo dawladdaba, ciddii ka soo hor jeesata ummadduna way ka soo hor jeesan, insha Allahu.
Si fiican bay wax u socdaan, sidaa u socdaan ee fiican inay ku dhammaataan jecelnahay. Inaad maxaan ku dhahay adiguna dhammaystirto ayaan kaa rajaynaynaa.
Sidaa maantaan u joogno hawsheedii waa in si fiican loo wadaa. Dadkanina waa dadkii kolka hore oo dhulka baxshay, kolkay waxqabashadii dhaliileen buu dabacaan kala yimiday. Iminkana sidoodiumay wax hagaagoo socda hadday arkaan, sideediunbay iska ahaanayaan.
Waxaan leeyahay haddaba annagu airportka sida horaan u bixinay wey. Haddii wax ku sisiyaadiyo wax ku dardara laydhaan, waa waxa uu tagni rag weeye oo dee annaga iyo kuwa samaynaya iyo dawladda iyadu waa isku hadhaynaa. Waarse tallaabadaa maanta aad soo qaadeen dib yayna u noqoni, aar ha soo wada oo dadkoo aar ka socdo airport wax socda oo la wado.
Mahdi Xuseen Cadar oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Iyo dib u casriyeyn iyo dib u bilaabis inay tahay maanta. Waxaan leeyahay magaalada Boorama waa caasimaddii gobolka Awdal. Mar hadday caasimaddii gobolka Awdal tahay, lagama maalmo mar walba meelaha infrastructureka ugu muhiimsan ee caasimadaha ugu waaweyn waxa weeye airportka. Magaalo bilaa airportihii ma noqoto magaalo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland, Saciid Cabdi Maxamuud, iyo wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland, Cismaan Cabdulaahi Saxardiid, ayaa waxay ballan qaadeen sidii ay uga dhabayn lahaayeen dhismaha garoonka diyaaradaha ee Boorama. Iyagoo ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan dhagax dhigaynaa maanta waxa weeye kaabadihii ugu horreeyey ee lagu samaynayey xadka airportka, kaabadahaasoo lagu xidhi doono siligii xayndaabka ahaa ee airportka oo dhan ku soo wareegayey. Waxaa qandaraaskaa qaatay waa company local oo Hemal Construction ka shaqayn doona arrinta, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan laakiin filayaa mar haddaanu qoondayno in horta wixii durugi uu dhammaanayo oo aanu soo xidhna garoonkii, howlahaasoo ay dhammaanayaan, dabadeedna hawshani sugaysaa ay tahay sidii garoonka looga dhigi lahaa garoon caalami ah oo, maxaan ku dhahdaa, run ahaantii siligii uu ku xigayo hawshan, maxaan ku dhahdaa, siligii xidhistiisii kabacdi ay noqonaysa sidii runwayadii iyo, maxaan ku dhahdaa, loo samayn lahaa hawshaa loo geliyo. Taasna Jamhuuriyadda Somaliland iyo, maxaan ku dhahdaa, dowladaha kale ee kaa Hargeysaba dhisay iyo kaa Berbera iyagana waan u soo bandhigaynaa. Anigana waxay tahay hawsheeda ugu weyn, maadaamaan Ilaahayda halkaa ay keenay. Waxaan doonayaa maanta gobol, maanta Hargeysa iyo Berbera way dhisan yihiin. Qorshahaygu waxa weeye gobollada aan dhisnayn oo ay Boorama ka mid tahay, oo Ceergaaba ay ka mid tahay, oo Laascaanood iyo Burco ay ka mid tahay, afartaaba inaan ka howlgalo Ayay maxaan ku dhahday hawsheeda.
Isku soo wada duub oo hawshan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay wasiirka duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland uu si hagar la'aana ugu dhiirado dhismaha garoonka diyaaradda ee Boorama. Waa Fatxiya Laki, Telefishanka Qaranka, Boorama.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay u diyaargarowga arrimaha diiwaangelinta codbixiyayaasha. Warbixin amuurta ku saabsanayna waxay u dhacday sidan.
Garabka haweenka ee xisbul xaakimka Kulmiye ayaa xaflad ay ku soo dhoweynayaan musharaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee doorashooyinka 2017 ka dhici doona Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga Kulmiye oo ah Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa ay ku qabteen xarunta xisbigaasi ee magaalada Hargeysa. Kulankaasi waxaa kala soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Maxamed Kaahin Axmed, xogeyaha guud Xasan Siciid Yuusuf iyo garabka haweenka iyo mas-uuliyiintiisa iyo xubno sarsare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye. Xubno halkaa ka hadlay ayaa waxa ay ku dheeraadeen kaalinta haweenku ay kaga jiraan xagga horumarinta ee dowladda iyo xisbiyada iyo guud ahaan arrimaha qaranka, oo ay sheegeen inay tahay mid aan la dafiri karin, mar walbana u baahan in si weyn kaalintooda loo siiyo. Waxay u soo jeediyeen haweenweynaha garabka Kulmiye in ay mar walba ogaadaan in ay dambayso doorashadii weyneed ee xisbigaasina, taasi oo ay laga maarmaan tahay in ay isku abaabulaan oo ay wax meel usii dhigtaan una diyaargaroobaan. Canab Cumar Ileeye oo ah guddoomiyaha garabka haweenka ee Kulmiye oo halkaasi ka hadashay ayaa waxay sheegtay haween ahaan inay aada ugu faraxsan yihiin horumarka xisbigooda uu gaadhay iyo dimuqraadiyadda uu dalka ku hogaaminayo, islamarkaana ay diyaar u yihiin in ay dalkooda iyo dadkoodaba wax u qabtaan, aadna ay u hambalyeynayso musharaxa madaxweynenimada Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Gabagabadii, guddoomiyaha xisbiga siyaasiga ee Kulmiye islamarkaana ah musharaxa doorashada 2017 Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay markii uu mahad celiyey haweenkaasi kadib diiwaangelinta iyo qiimaha ay u leedahay dadka reer Somaliland, isagoo sheegay inay tahay hawl aad iyo aad u muhiima oo wadaniyadda kaalin ka qaadanaysa. Waxaa xusay in dhallinyarada qaarkood lagu majara habaabiyo in ay diiwaangelinta baal maraan, taasi oo lagu macneeyo in fara laga qaadayo, deetana ay tahriibi doonaan oo farahaasi Yurub iyo meelo kale laga heli doono, taasi oo ku tilmaamay guddoomiyuhu arrin brobaganda ah oo aan meella ku lahayn dalkeenna iyo jiritaankiisa. Waxa uu xusay faraha qofka reer Somaliland laga qaado inay yihiin faro qaranka uu leeyahay, qofkana wax kaga xidhan Yurub iyo wax meel u diidaya toona aanay jirin, ee ay ogaadaan dhallinyaradu in codadkooga iyo isdiiwaangelintuba ay lagama maarmaan tahay. Haweenweynihii xisbiga Kulmiye ee kulankaasi kasoo qayb galana waxa uu rajeeyey guul iyo horumar.
Wararkii iyo kulamadii ka dhacay caasimada Somaliland magaalada Hargeysana waxaa kamid ah:
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko ayaa hadhimo qada sharafeeda ku maamuusay madax dhaqameed ka socday dowlad deegaanka Soomaalida iyo Etoobiya, kuwaasi oo soo dhameeyey nabadeynta laba beelood oo colaadi ku dhex martay hawdka deegaanka Buuhoodle. Munaasabadan qada sharafta ah waxaa ka qayb galay salaadiyiin, madax dhaqameed, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa hadallo kalgacaltooyo iyo soo dhoweyn isugu jira ka soo jeediyey Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Cali Shire, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir iyo Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, kuwaasi oo salaadiinta ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya si kal iyo laab ah ugu soo dhoweeyey.
Halkaa noogu timaadeen iyo hawshaas soo guteen labadaba waa idinka mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Isna waxaan u mahadnaqayaa saaxiibka Garad Jaamac oo ah hogaamiyaha nabadda had iyo jeer.
Berritana sagootiga waa idin raacay sidii Suldaan Siciid sheegay.
Wafdiga inooga yimid dowlad deegaanka Soomaalida ayaan aad iyo aad iyagana ugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalka ay nagala soo qaybgaleen, ay naga ajiibeen dacwadda qaba sharafkeenu ugu yeernay. Waxaa kaloon iyagana raacinayaa laba wafdi baa isku jira meesha, wafdiga iyaguna kasoo gelbiye Laascaanood ee madax dhaqmeedka ee Garaad Jaamac hogaaminayo. Dhammaantiinba aad iyo aad baan igu mahadnaqayaa.
Waxaa iyaguna sidoo kale munaasabadaasi hadallo kala duwan ka jeediyey salaadiyiin tiro badan oo ka mid ah salaadiinta Somaliland, Garaad Kulmiye, Garaad Dool, Garaad Xirsi, Garaad Wiilwaal oo horkacayay madax dhaqameedka dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa isaguna munaasabadaasi hadallo mahadnaqa ka jeediyey.
Waxaan kusoo koobna ma garanayno sida naloo soo dhaweeyey, laakiin dee wixii aan filaynay un baan helnay, wixii aan idinka filaynay la idinkuna xaman maayo soo dhaweynaya sooriyey.
Oo hidiya dhaqan baad u lahaydeen, kii unbaad muujiseen. Walaalnimada iyo kalgacalkana loo muujiyeyna aad baan uga mahad celinaynaa, laga bilaabo madaxweyne u sarreeyey.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko oo ku hadlayay afka golaha deegaanka islamarkaana ahaa mas-uulka fidiyey hadhimo sharafeedan lagu maamuusayay salaadiinta ka socda dowlad deegaanka Itoobiya ee Soomaalida ayaa isaguna munaasabadaasi hadal kooban ka jeediyey.
Ka hadlayeen madax dhaqameedka salaadiintu, mid ka yara duwan baan qabaayo in xuduudaha la kala yeesho iyo borderku waa arrin wanaagsan, oo waxa weeye soo waxay ku badbaaday halkii aanu ka wada sigistigii ay ka doonayeen Faysal Cali Waraabiye in Soomaali la isu keeno. Maanta waxaan leeyahay waa tii Soomaali dhowr jeer isku dhacdo, waxa lagu badbaaday dowlad deegaankaa Soomaalida ee inoo goonida Itoobiya ku jira iyo kuwa Jabuutiya goonida u joogay. Waanaanu ku faraxsannahay, waa arrin fiican weeyaan oo dhowr dowladood la noqdo ilaa inta loo bislaanayo.
Munaasabadaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey Injineer Faysal Cali Waraabe iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada, kuwaasi oo dhammaantoodba si kalgacaltooyo iyo samaan ah ku soo dhoweeyey wafdiga salaadiinta ah ee ka socday dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya.
Dhinaca kale, maayir ku-xigeenka caasimadda Somaliland Hargeysa Mudane Cabdicasiis Cagaweyne ayaa kormeer ku maray goobaha ay ka socoto ololaha cashuur ururinta ay dowladda hoose ka wado magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Gacan Libaax. Waxa uu sheegay in ololahan looga gol leeyahay in lagu soo ururiyo dakhligii ka habsaamay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, isagoo goobgoob lugta u soo mariyey. Maayir ku-xigeenka caasimaddu maruu ka hadlayey ganacsatada ay ku baaqatay iyo dadweynaha ay ku baaqatay dakhliga cashuurtu, waxa uu yidhi:
Kormeer baan ku jirnaa, horena waa u wada arkayseen, goobo fara badan baan soo marnay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan ku boorinayaa shirkadaha laydhka oonu faraynaa sida wakaaladda biyuhu ay ugu xidho guriga ardiyadda in meheradda liisan iyo ardiyadtoona aan lahayn in aanay laydh ku xidhi karin guriga aan ardiyad bixinna aan laydh lagu xidhi karin.
Maayarka degmada Gabiley oo ay weheliyaan xildhibaanada golaha deegaanka ayaa kormeer kusoo maray mashaariic horumarineed oo dowladda hoose ay ka hirgelisay magaalada Gabiley. Warbixin amuurtaa ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Nimcaan Dheeg.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi oo ay weheliyaan 21-ka xildhibaan ee golaha deegaanka, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley ayaa soo kormeeray sagaal mashruuc oo dowladda hoose degmada Gabiley ay hirgelisay oo iskugu jira mashaariic la dhammaystiray iyo kuwa socda oo ay kamid yihiin garoon casriya, dhismaha sariimado kala duwan oo looga hirgeliyay xaafadaha magaalada, dhismaha dib u habeynta dowladda hoose degmadaasi Gabiley iyo mashaariic kale oo wax ku ool u ah bulshadaasi ku dhaqan gobolka Gabiley. Kormeerka mashaariicdan ayaa hirgelisay dowladda hoose degmada Gabiley ayaa gooreynba waxaa ka hadlay maayarka degmada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi iyo mas-uuliyiin kale.
Runtii dowladda hoose iyo golaha deegaanku iyagoo ka duulaya mas-uuliyadda ay gacanta ku hayaan waxay u kuurgelayeen xaaladda mashaariicaha ka socda ay dowladda hoose waddo. Waxaynu kormeer ku soo marnay uu mashruucani sideed ku yahay sideed mashruuc oo dowladda hoose fulinayso, oo afar mashruucoo ka mid yihiin mashaariicihii aan qabyada kula wareegnay oo aan dhammaystirnay, afar mashruucna ay yihiin mashaariicaha ku jiray qorshaha 2015 inay dhammaystirno. Sideeddaa mashruucba dhammaantood way dhammaystiran yihiin marka laga reebo laba saddex gebagebe ku dhowo ranjigii iyo xaalxaalkii u dhimayey oonu rajaynay inaan dhowaan xadhigga ka jari doono. Kawaanka aan runtii aan kusoo gebagabeynaa Arabsiyo oo ah arrin dadweynaha reer Arabsiyo ay baahi weyn u qabeen oo muhiima oo xaaladda caafimaad ee dadweynaha degmada Arabsiyo taabanaysa.
Mashruucan waxa weeye waa iskuul loo dhisayo tuulada la yidhaahdo Laamalooshka. Iskuulkan waxaa dhisaysa dowladda hoose, laba fasal iyo xafiis, waxaana ku baxaya $15,000. $10,000 waxaa bixinaysa dowladda hoose degmada Gabiley, 5,000-na waxaa bixinaya ururka Gaardo ee jaaliyadda reer Gabiley ee ku nool dalka Ingiriiska, London. Waxaanu ku rajo weynahay ardayda maanta aad soo aragtayna waabka ku jirta ee waabka ku dhiganaysa ayay tahay baahida keentay in iskuulkan si degdega loo dhiso, loo dhammaystiro. Ardayduna insha Allah maalin dhow inta loo soo qalabeeyo kuraastaan soo dhigno way kusoo guuri doonaan.
Waxaynu joognaa sariimadii sare. Sariimadani magaalada muhiimad badan ba u yeelan doontaa marka la furo kulle muddo dhow waa la furi doonaa, waxaana ka faa'iidaysan doona dadweynaha deegaanka magaalada Gabiley. 3 sano ka hor haddii dib taariikhda loogu noqday, maanta halkay marayso, Indhaha aqliga aadka u fiican runtii wax badan buu qori doonaa.
Waxaasoo dhan waxaa qabanaya waxa weeyaan golaha deegaanka ee gobolka Gabiley iyo maayirkooga iyo xogayahooga oo isku duuban oo maanta mid ah oo wax kala tafaararqo midnaba aan lahayn. Horumarkuna waxa uu ku yimaadaa isku duubnida.
Muddadaa uu Amiin xilka hayey in reer Kalabaydh loo tiriyo oo maanta xilligii Kalabaydh wax loo qaban lahaa aynu joogno.
In badan baanu qaylinay, tabashayda u gudbinay cid kasta, laakiin markii Ilaahay qadaray bay suurto gashay.
Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Dhinaca kalena, masaajidka Calimataan ee magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay kulan bulshada lagaga wacyigelinaya cunista maandooriyaha qaadka. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Akid Caydiid.
Kulankan oo si wada jir ay usoo diyaariyeen Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland iyo Ururka Samafalka Wadaniga Geeska Afrika, waxaa lagu soo bandhigayey oo bulshada lagaga wacyigelinayay khatarta caafimaad iyo ta bini-aadanimo ee qaadku u geysto bulshada la qabatintay ee balwadda isticmaasha. Qaar ka mida culimaa u diinta madasha ka hadlay ayaa tibaaxay sida diinta Islaamku u xaaraantinimaysay waxyaabaha lidiga ku ah nolosha bini'aadamka ee dhaawaca soo gaadhsiiya.
Hadday odayaal yihiin iyo hadday dhallinyaro yihiin, hadday lab yihiin iyo hadday dhidig yihiin, waa fikirka koowaad, hamiga koowaad ee bulshada afka Soomaaliga ku hadasha hor yaalla. Cadeeddu markay soo baxdo inuu helo nuskiilo qaada ugu yaraan, si uu u ilaaliyo kaalinta uu ku leeyahay majliska uu fadhiisto, sayna u bannaanaanin, waa inuu subaxdii raadiyo majliskiisii iyo meeshiisii saa nin kale aan uga fadhiisanin. Taqaad waa geed magicii, waa geed baxa, waa geed cagaaran, caleentiisa la calaaliyo. Waxaa jirta, waxaa taqaana baan ii sheegayaa, caleentiisa la calaaliyo. Bahweynta wuxuu ka mid yahay dadka dir markaasi firfircoonida markaa geliya ee dabeeciga ah. Waa dhirihii ugu horreeyey ee la helay ee la ogaado oo bini aadamka wax ku samayn kara.
Qaadku dhibaatada uu ku hayo bulshadeenna, hadday tahay dhibaato xagga dhaqaalaha ah, amba xagga caafimaadka ah, amba xagga ijtimaaciga ah ee bulshanimo, iyo dhibaatada uu ku hayo reeraha iyo siduu runtii u burburinayo dhan walba. Marka runtii waxaynu u aragnaa, amba hay-addu ay u aragtay, inuu yahay aafo qaran oo u baahan in gamcaha la yska qabsado sidii dadka tawciye loogu samayn lahaa, qaadkana looga joojin lahaa.
Geestooda dhakhaatiirta caafimaadka goobtaa ka hadashay ayaa sida cilmiga caafimaadka waxay si qoto dheer u tibaaxeen khataraha cunista qaadku ay ku hayaan qofka iyo sida ay u dilaan unugyada difaaca ee la dagaalama cudurrada qofka bini'aadamkaa soo waajaha noloshiisa.
Dee aafadan qarane qaadku waxay u baahan tahay in cid badani ka hadasho. Runtii waxay u baahan tahay in dadka ijtimaaciga ee dad bulshada cilmigeeda bartay ay ka hadlaan, waayo dhibaato bulsheed bay nagu hayaan. Maaha dhibaato qof oo keliya, maaha qofka cunayo qura inuu dhibaataynayo. Qofkii cunaya dhibaatadii ku dhacday waxaa la dhiban qoyska uu ka dhashay, waxaa la dhiban dadkii la noolaa, waxaa la dhiban deegaankiisii iyo jaarkiisii iyo ummaddii dee meel la joogtay. Marka waa dhibaato ijtimaaciya weeye. Marka waxay u baahnayd inuu ka hadlo dad kaloo ijtimaaci inay ka hadlaan, odaygii dhaqanku inuu ka hadlo, suldaankii inuu ka hadlo, dadkii reeraha u talinaya inay ka hadlaan. Dhinac kale haddii loo dhigana, dee siyaasad buu dhib inagu hayaa, xataa siyaasiga waa inuu ka hadlo.
Caafimaad ahaan markaynu ka hadlayno, waxaynu ka hadlaynaa waxa idhahdo substance misuse disorders ama waxyaalaha bini aadamku isticmaalo ee mukhaadaraadka kala duwana. Bahalkan qaadka ahi meel aan laga soconayn oo aan laga dhaqaaqaynin, oo haddii waxa weeye uu raadeeyo uu qofku lugihiisii isagoo qaba, gacmihiisii isagoo qaba, caqli waxa weeye indhihiisii isagoo qaba, dhegihiisii isagoo qaba, uu istaagayo, horodhomaysanayo, maryaha dhigayo, saxarada ismarinayo ayuu ku dhacaa, oo ah mishiinka qofka maskaxda.
Kulankan ayaa daba socda kulamo hore oo lagu darsayay halista qaadku uu bulshada u leeyahay iyo sidii bulshada looga waanin lahaa khatartan ay moogan yihiin waxyeeladooda.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska gobolka Soolna waxa uu faahfaahin ka bixiyay howlgalla ciidanka boolisku ay ka fuliyeen magaalada Laascaanood. Warbixin amuurta ku saabsanna waxay noo soo diyaariyey waa ka wariye Barkhad Cumar.
Taliya xigeenka
Taliye ku-xigeenka qaybta bileyska ee gobolka Sool, ahna kusimaha taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Sool, Gaashaanle Yaasiin Maxamuud Cabdi Falorina, ayaa saaka ka warbixiyey shaqaaqo ka dhacday habeennimadii xalay gudaha magaalada Laascanood, kadib markii koox hubaysana ay weerar ku qaadeen guri uu leeyahay xildhibaan Maxamed Axmed Dakool oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Gurigaas oo ku yaala koonfurta magaalada Laascanood ayaa waxaa xalay saqdii dhexe weerar ku qaaday dabley aan haybtooda la garanayn, balse xildhibaanka gurigaasi ayaa isagu joogin xilligaasi. Taliyaha ayaa sidoo kale baaq u diray bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood, isagoo ugu baaqay inay ilaashadaan nabadgelyadooda, meelna ay uga soo wada jeestaan adkeynta nabadgelyada gobolka. Taliyaha oo arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid a sida tan.
Ka dhacay magaalada Laascaanood, qaybta degma dhinaca koonfurta, waxaa ka dhacay kiis aad u foolxun, kiiskaasoo lagu soo weeraray gurigii xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo la yidhaahdo Dhakool ayaa gurigiisii lasoo weeraray, waxaana lagu furay muxuu xabado badan oo si arxan darraa loogu furay meesha, albaabka iyo gudahaba ayaa lagu furay xabadahaasi. Xabado waxa weeyaan kulley waxay ahaayeen xabada arxan darraa ayay ahaayeen. Nasiib wanaag isagu guriguu ka maqnaa, waxaa joogay caruur maatiya ayaa hurday. Caruurtaasna wax cid ay wax Ilaahay baa ka badbaadiyo. Wax alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta cid wax lagu yeelay haba yaraatee ma jiraan. Markii aanu howlgalkii samaynay, eenu goobtii dembiga tagnay, dadkii waraysanay, eenu la xidhiidhnay dhibanihii, wuxuu aanu helnay wax la yidhahdo relevant of the facts, waxyaalo runta la xidhiidha oo informationa. Informationkiina dabeetana baaritaankii baanu ku samaynay. Nasiib wanaag maxaa shan qof ayaanu baaritaankaa usoo xidhnay arrintaa. Waxa weeyaan xadhig baariseed ayay xidhan. Ilaa 20 cisho waxaanu samaynay, gaari baan microphone saarnay, taliyihii qaybta olhaye iyo barasaabka iyo maamulka gobolka, maayirka, waa laysku guddida nabadgelyada gobolka ayaa ka shirtay. Dabeetana go-aan baa laga soo saaray, gaari baa la saaray microphone, dadka waa la wacyigeliye, waa la oryadgareeyey. Waxaa la yidhi wax alla wixii qoryo sita ha ka baxaan, qoryahooda meelahooda ha soo dhigtaan, suuqayaan lala mari. Waxa weeyaan qofkii lagu qabto waa lagala wareegaya, waana laga qaadaya. Run baan idin sheegaya, waxaana maanta idin leeyahay in qofkii shiciba ee wata ee halkaa wata ee suuqa lagu qabto waa laga qaadayaa, dowladdaana la wareegaysa. Waxaana weliba lagu eedeynaya, weliba wareegidun maahe, haysasho hub sharci darre ayaa lagu samaynaya.
Dhacdadan ayaa iyadu ah mid ugub ku ah magaalada Laascanood oo haatan ah mid cusub. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascanood.
Ururka haweenka qaranka Now ayaa faahfaahin ka bixiyay mashaariic horumarineed oo loogu talagalay bulshada danyarta ah ee ku dhaqan caasimada Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanina waxay u dhacday sidan.
Ururka haweenka Now ayaa raashin u qaybiyey iyo kaadho 500 oo qof oo ah haweenka ku nool caasimadda Hargeysa. Ugu horeyna waxaa madashani ka hadashay guddoomiyaha ururka Now, Xaliimo Xaaji Cabdi, oo ku dheeraatay raashinkani ay siinayaan dadka danyarta ah inay bedeleen qaabka ay wax u siin jireen una sameeyeen hab casriya, waxbarasho dheeraadana ay siiyeen haweenka ururka Now. Hadaladeediina waxaa ka mid ahaa.
Maanta halka waxaan joognaa waa xarunta ururka haweenka Now. Maadaama badan waxaan ka mashruuc in badan kasoo shaqaynaynay, mashruuc maanta uu noo hirgalay, alxamdulillah. Maanta kaarka baa la qaatay, saa maamul saa sheegay maareeyuhu. Maanta kaarka waxaa qamadigii raashinka biro hawlka la qaadan jiray, maanta raashin caadi fuula baa lagu bedelay oo kii caadiga maciishadeena caadiga, sonkor la, caanale, saliid la, baasta leh. Maanta markaa maasha alxamdulillah, dadkana aad ugu farxsan, haweenka oo dhamina way joogaan, arday badan baa joogta. Alxamdulillah, maanta waan ku guuleysanay.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka Now Yurub Abiib Cabdi ayaa sheegtay inay mashruucan uu yahay kii ugu horreeyey ay ka heleen hay-adda WF. Sidoo kalena waxay u mahadnaqday marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay sheegtay inay qeyb weyn ka qaadato horumarinta haweenka Somaliland.
Sidii loogu talagalay bay ayay noogu socotaa. Marwada qaranka lafteeda ayaa nala socota oo hawshan aada uga qayb qaadatay oo intaasoo dhan aanu la kaashanayno, nala waday hawsha Aamina Waris. Iyadana halka salaam baan uga gudbinaya madaxweynaha qarankaba. Waxaan odhan karaa waa waxqabadkii Kulmiye, waxaan odhan karaa waa waxqabadkii xukuumadda maanta jirta. Mashruuca waxaa suurtageliyo xooggaa saaray inaan dadka qamadigii iyo arabkidii aanay curi jirin aan la siinin. Run ahaantii Siciid maareeyaa Faako waan u mahadnaqayaa.
Maareeyaha samafalka xafiiska Faako Siciid ayaa isaguna dhankiisa ka waramay mashruucani ay siiyeen ururka Now iyo sida ay ugu dadaalayaan sidii horumar ay u gaari lahaayeen iyo waxbarasho dheeraada haweenka Somaliland.
Kaadhkaasa dadka loo qaybinayaa. Berigii hore xagga dadka raashin bilaashi ay iskaga qaadan jireen, imika waxbay ku baranayaan. Systemkiina waanu bedelnay. Halkii raashin sida hadhuudh ama aanay u baahnayn la siin jirin, maanta waxaan ugu talagalnay inay qaataan raashin wanaagsan sida bariis, baasto iyo wixii la mid ah. Run ahaantii maanta sharaf weyn bay noo tahay inaan bilowno hawsha noocaasa.
Wararka kale naga soo gaadhay saxafiinta telefishinka qaranka ee ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna waxaa ka mid ah:
Maamulka gobolka Togdheer iyo madaxda sare ee shirkadda sharaabka ee Coca Cola iyo sidoo kale madaxda wakaaladda biyaha Burco ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray mashruuc ballaadhan oo ay maalgelisay shirkadda Coca Cola. Mashruucan oo dhowrkii bilood ee ugu dambeeyeyba ka socday magaalada Burco ayaa waxaa si rasmiya u maalgelisay shirkadaasi Coca Cola, iyadoo ku bixisay maalgelin dhan ilaa 500,000 oo dollarka Maraykanka. Xaafadaha Koosaar, Cali Xuseen iyo Aadan Saleebaan ayaa si rasmiya biyahaasi loo gaadhsiiyey, kuwaasi oo ka baxsan magaalada gudaheeda. Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Dubjir iyo sidoo kale maariye ku-xigeenka wakaaladda biyaha ee Burco Faarax Cali Yuusuf ayaa ka warbixiyey mashruucan ka maamul ahaan.
Haddaanu nahay gobolka Togdheer, dadweynahayaga ee dhibiyadayada, baayac mushtarkayaga magaalada iyo dibaddeedaba, waxaanu mahad ballaaran, Ilaahay baa mahadle, u soo jeedinaynaa kambanigan Coca Cola.
Isku soo duubo, waxa ay Coca-Cola magaalada Burco u qabatay ama biyaha Burco ama dadweynaha Burco, kuwa nugul iyo kuwa ladan mid walba u qabatay deeqdaa beebkeeda uu gaadhayo 23 kilomitir. Ceelasha ay systemka inagu xidhay waxa weeye waa lix ceel, maca kan iminka looga soo tallaalay xaafadan marka lagu daro.
Isuduwaha wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale guddoomiyaha xaafadda Koosaar ayaa iyaguna geestooda ka hadlay mashruucan.
Shirkadda SBI Coca Cola African Foundation waxqabadka ay noo qabatay ee gobolka ka qabatay, magaalada ka qabatay, oo aan hore u dhicin, oo shirkad private ah oo maalgelin ku samaysa dalkeedii iyo dadkeedii dib ugu soo celisa wixii maalgelina, waa shirkaddii ugu soo horreysay.
Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo aan si kal iyo laaba ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, haddii ay tahay shirkadda bixisay iyo ta fulisay, qoladii iyaga laftoodu technicalka ka ahaa ee wakaaladda biyaha.
Madaxa bartamaha iyo bariga Afrika ee shirkadda Coca Cola oo lagu magacaabo Master Fred ayaa waxa uu si rasmiya isaguna u daahfuray mashruucan iyo maraaxishii kala duwaneed ee uu soo marayay sida uu uga hirgelay magaalada Burco. Shirkadda Coca Cola ayaa waxa ay ka mid tahay shirkadaha gobolkan Togdheer ka geystay maalgelinta ballaadhan, iyagoo dhinaca nolosha si rasmiya u abbaaray, gaar ahaan biyaha. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Halkaa daawadeel waxaa inoogu dhammaaday war wixii dalkii dabadda baanu idinka hayno oo idinka imanayay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaruntiisa magaalada Stockholm. Waa anigo Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka Somaliland ee igala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadeel idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.